Afhayeenkii Golaha Badbaadada Shacabka Deegaanka, Nabadoon Sayid Cabdiraxmaan, oo insha Allahu tacaala waxaa la sheegayaa, yani wararkii ugu dambeeyey saan maqlay, waxaa jirta in Addis Ababa la yiri waxaa lagu tegey meeshii lagu afduubay Bisle Cumar. Saan hadda iska aragnana maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa la sheegaya in meeshii laga soo waayey, kadibna waxaa lasku raacay haddii aan wax beeniye la helin in magaalada Jigjiga dhuumasho uu ku keenay. Alla isaga aabihiisa bidaartaleba ku yaallay Bisle Cumar in magaalada Jigjiga la keenay. Ujeedadana haddii waxa weeye maaragtay halkaa lagu bahdilo oo la yirahdo waan soo qabanay. Marka taas warkaa waan haynaa, wax beeniye weli ma arag hadduu Ilaahay ku roon yahay khiyaaray. Sidoo kale macnaha cabsi bay ka cabsanayaan inay banaanka keenaan ila iskuma.
War soo dhowaada ikhyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ninkii Bisla Cumar ahaa, Bisle Cumar, ninkii Addis Ababa laga afduubay, la isku qabsaday boolis federaalka iyo booliska deegaanka Soomaalida oo Jenaraal Gafaydha uu hogaaminayo ay ku dagaalamayeen Addis Ababa, sida xogta igu soo gaadhay ama uu sheegayayba afhayeenka dhallinyarada beelweynta Jidwaaq Absame. Ninkii waxaa ku guulaystay Gafaydha ku guulaystay. Gafaydha waxaa u suurta gashay baa la yidhi, siduu afhayeenku noo sheegay, in uu Jigjiga geeyey ninkii, Garab Casana la geeyey ama Havana, xabsigii halaaga, xabsigii Jeel Ogaadeen two, xabsigii ciqaabta, xabsigii boqolaal wiil oo da'yarta dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku nafbaxeen, ayagoo meyda laga soo qaaday, ayagoo sakaraha isbitaale la geeyey, kadibna halkii ay ku qurbaxeen. Jidwaaq Absame ceeb bay ku tahay, ceeb calaykum, ceeb bay ku tahay Jidwaaq, iyagoo siyaasi leh, diblomaasi leh, safiirra Etoobiya ka wada ahaa, madaxweyneyaal u taagan, musharaxiin mucaarad ah oo uu ka mid yahay Cabdifataax, oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiwaasic Bade, inay Bislo oo Addis Ababa ku xidhan oo xabsi boolisa ku xidhan oo Addis Ababa dhexdeeda aha inay xabsigii ka soo dayn waayeen. Ogow hadda ninkan xabsi markuu ku jiro magaalo xabsi ka mid ah uu ku jiro magaalada xabsigeeda, talis baa halkaasi jooga. Ninkan dhalinyarada maxaad u xidhateen? Inay ninka xerada haysta nin ka weyn shaah lasoo siiyo oo ninka dhalinyarada noo soo daa oo keliya waay. Ilaan xerada ciidan Liyu Boolisa ama deegaanka Soomaalidu le xerada gacanta kuma hayaan. Warnimayow, ceeb baa dhacday. Ninkii Bisla ah oo Jigjiga soo gaadhay waa idinka dabageynayaa. Mustafa Cagjar oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, rag aan garanayo uu ka mid yahay Cabdi Iley, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, iyo rag badan oo kaleete oo laba hoggaan nabadgelyo dowlad deegaanka soo maray sida Cabdicaadil iyo ninkii Dhoorre ahaa ay ka mid yihiin, oo Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay oo lahaa Addis Ababa waa safe, Cagjar waxba kama ah, Jigjiguu ka taliyaa. Maxay sheegeen maleeshiyada in Cagjar tahayey? Candhuuftay dib u liqeen. Ha ogaadaan ina Cagjar wuxuu doono inuu samayn karo. Ogow, Bisle waxaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha inay wiil daayar aha oo gurigoodii horey looga soo caydhsaday inay Addis Ababa lagaga daba yidhi, haddana uu afduub yahay, ciidan deegaanka taarikada deegaanka watana uu u xidhan yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la yidhi wax nagala qabo, waxba laga qaban waay. Cabdi Iley baa la wataa oo gaadhi saaran. Haddaad maqashaan suurtagal waaye la socda. Horta arrinta ayaan gelayaa iyo dullaanka qaawan ee deegaanka Soomaalida ku socda iyo hurdada iyo jiifka haysta maamulka deegaanka Soomaalida ee walaalkoodna ay u xoog badan yihiin, cadowgoodana ay u jilicsan yihiin. Ogow hadda Mustafahan kharashka iyo malaayiinta ku bixinaya Addis Ababa oon ognahay deegaan Jigjiga intay u jirto fogideeda oy Jabuuti uga dhowdahay, yaa maaragtaayay halkaasi shaqo ka qabsanaya. Meel 30 kilomitir u jirta Jigjigana maalin kasta dad Soomaaliyeed baa lagu laayaa oy Maleeshiya Oramaa ku xasuuqdaa. Arrimahaas ayaan faaqidinaya wararkii ugu dambeeyey Jigjiga oo laga baqayo inay dibadbaxyo iyo ay ka dhacdaan, maaragtay aabu kabta iga goynin, maadaama beesha Jidwaaq Absame ay kacdoon diyaarinayso.
Marka hore barnaamijka sheergareeya, fogeeya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ninkii waxaan ku bilaabayaa Bisle Omar, ninkii Addis Ababa lagu dhex dagaalamay, ninkii tolkii intay cir iyo dhulba isla aadeen, cir iyo dhulba, mid taajira, mid siyaasi ah, mid maarata qayla quuto ah, mid budh iyo dhagax ku dagaalama, intay iswada kaceen oo hal mar furka tuureen, Addis Ababa ku hayn waayey Bisle, xero booliis oo ka xidhnaa ka soo dayn waayey, gaadhi xeradaa ka soo qaaday oo Jigjiga u soo qaaday. Ogow hadda Bisle intuu gaadhi iska soo galay oo shirka hore galay, Jigjiga igeeya muna dhih. Bisle Jigjiga waxaa loo soo qaaday isagoon hadli karin oon kala garanaynin qofka uu yahay. Xaqiiqda dhabta waa dhaqanka dowladdeeganka ciidankooda ay sameeyaan. Bisle habeen baa lagu hayay Addis Ababa, habeenkaa waa laga adeegtay. Bisle marka la wado wuxuu kala og yahay ma leh, meel loo socdo ma garanayo. Bisle waa dagaalamay, wuu damcay inuu diido inuu gaadhi galo, wuu diiday inuu raaco, sababtota wuu ogyahay waxa ka horreeya meeshan, basbaas iyo milix baa la isku daraa. Laakiin maruu miyir beelay, mar ay quwaddiisii dhammaatay ayaa Bisle la kaxaystay. Bisle walaaladii oo ugu wen yahay Cabdiwaasac oo la ii sheegay gurigiisa inuu ku noola, Cabdiwaasac Bada, Brofesor Cabdiwaasac Bada waa siyaasi, waa wasiir ku-xigeen heer federaalah, waa diblomaasi, waa dhoktar, waa saaxiibka Abiy Axmed. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma boolis uu madaxa sirdoonka dowlad deegaanku wato oo dhaqaalo yar soo qaatay miyay Bisle miyay ka reebi waayeen Bisle? Miyay ayaga laftooda xidhxidhi waayeen? Mayo xidhxidhaan dhan waryaada sharci darro. Addis soo caasimad dalka ma soo wiilkan muwaadin Etoobiyana ma seed uga afduubanaysaan halkan? Meeshu ma Jigjiga? Muxuu idinka sameeyey? Maxabad buu rid? Ma qori buu watay? Ma nin buu dilay? Waay ayagaa la rabay xabsi intii lagu guro inuu Cagjar ku soo daayay 5 5 milyan. Laakiin maanta waxaa guuldarro ah oo ceeb ah oo halaaga oo quus ah inay beeshii Jidwaaq tiktokerkoodii difaacan waayeen. Anugu waan ka war sugayay saacada badan, waxaan lahaa waa la sii dayn doonaa ninkaas, Addis Ababa ma soo dhaafi doono, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa baan lahaa, maadaamay baashu cir iyo dhulis qabsatay. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday inay Jidwaaq jabtay, Jigjigana wax kama qaban karaan Jidwaaq. Hadday Addis Ababa wax ka qaban weyday Jidwaaq, Addis Ababana wax kama qaban karto, Bislana waxba uma qaban karaan miskiinkaas ee maaragtayay ku jabay dagaalka. Inkastoo Bisle anu ficiladu samayn jiray aanan raalli ka ahayn, oon in badan la yaabi jiray, oon in badan xataa comment ugu qoray, war Bislow waxaad wadda waa sharci darro, war Bislow dowladnimada way kasoo horjeedaa, war Bislow walaalaha meesha wada degan hasku dirin, hasku cuqdadgelinin, oo xataa TikToka marar badan waxyaaba ka dhacayay aan la yaabay oon dhihi jiray war hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu may qabtaan qofkan oo kale sharci darrada ku dhaqmay aan dhihi jiray. Laakiin markuu deegaanka iskaga cararay ee uu Addis Ababa tegay, waxaan lahaa dee maxaa Bisle lagala tirsan? Bisle ina hadalkiisa macno loo yeelo asagay macno u keenaysaa baan lahaa. Wade qofku hadduu sideedaba isku dhufashada beelaha waa khalad inaad dhaho Jid Waaqay kaca ogaadeenba waxaa lagu sameeyey. War deegaanka waa la wada leeyahay, dowlad iyo nidaam baa ka jira, system baa ka jira, dadkaa caayo qof sida waad u dhaliili kartaa, laakiin inaad magac qabiil adeegsato oo qabiil hebelow kaca aad ahdo dowladnimadu ma ogolo. Inaad wax sharci darra ah sheegto dowladnimadu ma ogolo. Amiirka in madaxweynaha lagu xadgudbo oo dee shaksiyan ood si gaara u beegsato ood attack ku samayso waa khalad. Madaxweynaha dhaliishiisa sheeg, shaqadaa waa la qaban waayey, taa waa lagu fashilmay, caddaymo keen. Laakiin madaxweynaha si gaara u cayd ayadana waa khalad, dembiye waaweyn. Bisle horta dembiye waaweyn baa lagu hayaa. Laakiin anu waxaan rabay inay beeshu tiktokerkeeda difaacato. Xagga beeshan ka hadlaya Jidwaaq, ninka dembi inuu gala layskuma haysto, inuu khalad dowladnimada ka galayo layskuma haysto, inuu shacab adeegsanaya qabiil kicinaya layskuma haysto, oo Bisle waa dembiile. Laakiin beeshu maxay u difaacan weyday tiktokerkeeda? War Jidwaaqa waa jabteen nimayo, gabbada dadka hortooda ha imanina. Markaad Bisla difaacan weydeen yaad dhahaysaan Jigjigaan madaxweyne ka noqonayna, deegaankan madaxweyne ka noqonayna. Waa in xataa maayarka Jigjiga la bedelo oo la dhaho maba noqon kartaan xataa maayar.
Cabdi Iley baa waagii maayarka bedelay. Cagjar Jidwaaq buu siiyaa maayarka, lakiin Cabdi Iley xataa maayarka waagi waa u diiday. Waagii maayarka waxaa ahaan jiray ina Saxane oo hadda Addis Ababa jooga oo mucaarad ah, oo nin reer Cabdillah ayaa ahaan jiray ee maarata maayarka Jigjiga ahaan jiray. Maayarkuna wuxuu ka turjumayaa beesha magaalada deegaan ahaan ulayuu ka turjumaya, maadaama caasimadii tahay deegaanka. Sidoo kale siyaasaddu way iska guuxaysaa Jigjigana. Jidwaaq waxay leeyihiin hal game oo kalaa noo hadhay. Cagjarna waan u sheegay Jigjiga Jidwaaq waxay rabaan inay kacaan oo dhagax tuurtuuraan. Ha lala socda iyadana. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynayaa. Kheeray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.